Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 8-dii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee Buqdharkeyn iyo goobihii shalay dagaalku ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay meel kasta oo ay khawaariji joogaan in laga fogaado, cir iyo dhul ayaa lagu duqeynayaa, ayuu yidhi. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka hay'adaha maaliyadda dalka isugu yeeray wasaaradda maaliyadda iyo culimada Soomaaliyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo la wareegay liiska ergada soo dooranaysa kursiga tirsigiisu yahay GSH 049 oo deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe oo ka warbixiyey howlgallo shalay iyo maantay ka dhacay khasaare culus lagu gaarsiiyey khawaarijta. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xaaladda guud ee deegaankii shalay lagu dagaalamay ayaa saakay iyo maanta degan, inkastoo mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah iyo hub culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda dagaal toos ah oo ballaaran ma jiro. Dagaalkii shalay wuxuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana la xaqiijiyey in saraakiil sarsare ee ka tirsan ciidanka Somaliland ay ka mid noqdeen dadkii halkaas ku dhintay dagaalkaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haya dhammaan goobihii dagaalku ka dhacay, iyaga oo si buuxda ula wareegay xeryihii ciidanka Somaliland ay horey ugu sugnaayeen. Xaaladda guud ee goobihii lagu dagaalamay ayaa degan, hase ahaatee feejignaan sare iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli jira. Labada dhinac waxay u muuqdaan kuwo weli isku horfadhiya, taasoo dhalin karta suuragalnimo dagaal. Sidoo kale, maxaabiistii laga soo qabtay maleeshiyaadka Somaliland ayaa xalay saxaafadda la hor keenay, iyaga oo gacanta loo soo geliyey ciidanka birmadka SSC Khaatumo. Taliyaha ciidanka birmadka Jaamac Shire ayaa sheegay in ay ku jiraan gacan seefa oo loola dhaqmay sidii ugu wanaagsanayd ee maxaabiista xeerka caalamka loola dhaqmo.
Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Musaa la yidhahdaa.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Hore Allah baa mahadda iska leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo gebi ahaantoodba sida ay ummadooda ugu heelan yihiin difaaceeda, naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka sokow, waxaa halkan ila jooga maxaabiis dagaala Cabdishakuur Yare, Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan nin geljiraa buu ahaa, laakiin markii dambena wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska sideedaad iyo la shaqeynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anigu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba nama gaadhin, guul baanse ka keennay goobihii. Muhiimaddu waxa weeye goobtii aanu uu dagaalku ka dhacay ee ahayd Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo. Siday iyaguba sheegeen labada maxbuusba waa goobtii iyaguna laga soo qabtay, labaduba masaajidka laga soo qabtay. Waxay ku jiraan gacan ammaana, ma nihin dad ciilqabayaala. Annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo Yeelo uu ka dhacayay, annagoo og labadii nin ay qaateen oo weliba geeljiraha ahaa labaduba inay bireeyeen oo wasabyada ay kusoo direen, annagoo taa og baanu haddana waxaanu ognahay ninka ragga ah inuu dhimashana geeyo, nololna geeyo. Iska dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay. Ku takrifali mayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan.
Raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen. Kuwa waxaas sameeyey weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen, dumarkii way u dhiibi karayeen, laakiin waxay garteen in ay u dhiibaan saraakiisha, ay kusoo simaan gacantooda, waana sida sharciga ah ee goobaha dagaalka loogu talagalay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saxaafadda, iyaduna waa runtii dagaalka qaybkaa. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Mar walba waxaan diyaar u nahay taaka haddii lasoo qaada inaan laba taaka qaadno. Dulmi uma soconno. Waxaanu awoodnaa in aanu meel walba xabad ka ridno, mataqaanaa, aan dhibaato ka geysano, laakiin waxaana xidhaya waxyaaba badan baana xidhaya. Awood la-aani nama hayso, laakiin waxaanu halkaa ku joognaa amar baanu ku joognaa.
Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Boqorkeyn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo qorigii iga qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Boqorkeyn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB de. Meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adiga aad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordayni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baan markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lee hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Boqodharkayn iyo hareerahey.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qoladayada.
Adigu ciidanka SBC baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imi.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Faraguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Fariinta aad u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waan lay qabtay, Laascaanood baan joogaa, waan nabad qabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay meel kasta oo ay khawaariji joogaan in laga fogaado, cir iyo dhul ayaa lagu duqeynayaa, ayuu yidhi.
Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adigay dhibaata kugu gaarin, adigay dhibaata kugu gaarin, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha la yska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil yowna idin dhex marin oo hala degin oo hala darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis meel kastoo aan joogno dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushiina wax yaraa nooga dhiman. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashano. Brobagandada iyo maxaanku irahdaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ah ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya.
Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka hay'adaha maaliyadda dalka isugu yeeray Wasaaradda Maaliyadda iyo culimada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed.
Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa kulan wadatashi la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana kulankaas sidoo kale ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka. Ujeedka kulankan ayaa wuxuu ahaa sidii culimaa udiinka Soomaaliyeed looga talagelin lahaa qodobada xeerka hay'adda maaliyadda ee sharci lambar 130 oo soo baxay 22-kii bishii Abriil 2012. Waxaana inta uu socday guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ay weheliyaan wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee dalka iyo sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed Ay isku raaceen in la waafajiyo mabaadi'da shareecada Islaamka iyo sidoo kale maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo gabagabeeyaa, ugu horeyn Sheekh Cali Wajiisi oo ku hadlay afka culimaadudiinka Soomaaliyeed oo shirkaas ka qayb gashay waxa uu sheegay in qodobada xeerkan laga talageliyo culimada Soomaaliyeed, aragtidoodana ay ku biiriyeen.
Marka hore culummadu waxa ay ka cudur daarteen shirki jaraa'idoo shalay, ayadoon weli la sarkin oo maaragtay aan la iska warsan, xoogo ay dedejiyeen arrintaasna. Gudaha iyo dibaddaba ablajoos aada u sarreeya ayaan u bixinayaa. Mas-uuliyiintuna raalli ka noqdaano, si gaarna cid gaarana runtii maskaxdaas markaas igama jirine. Waxaan is dhahnay nimanka dowladda hogaamiyo saaxiibahooda nahay oo wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo madaxda ka sarreyso, ra-isul wasaare, madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dad wada culamahay ahaayeen. Alaabtan dhilo hoose laga soo dusiyey ama dad banaanada ka yimid xoogaa soo tuureen is dhahnay. Intaasaa shakigaas yaraana galay. Waxaan uga mahad celinaa mar kaleeto inaan arrintaas si dhaba aan isula xallino, diinta islaamkana aan maadaama xil naga wada saaran yahay sharciga islaamka aan waafajino. Wayna la qaateen, waa ku mahadsan yihiin. Qodobadiina waa la akhriyey, mulaaxadaadka culimmada waa la dhegaystay si faahfaahsana. Muddo 2 saacadood ka badan ayaa lasaga ra'yi la isaga dhaafsaday.
Sidii hore loo arkay, culummadu waxay ka soo jeedishay shalay aragti. Waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan maanta isugu nimaano si bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyadda oo gacanta ku hayay oo golaha wakiil ugu ahaa si uu ugu gudbiyo finalka ugu dambeeya oo la ansixinayo. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaan u sheegaynaa, sidii Sheekh Cali iyo wasiirka maaliyadda u sheegeen, in laisla la waafajiyey shareecadda islaamka xeerkaas. Awalna waxyaala yar oo ba iska jira erere ee wax weyn kuma jirin. Culummada iyo annaguna isku beej ka nahay. Haddana ummaddu saa ugu kalsoonaato. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna waafajiyey inaan maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaynaa doorka culummada oo korjoogteynta iyo ilaalinta iyo sixitaanka diinta islaamka. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar walbana inala garab taagan yihiin, ummaddoona la garab taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, waajibna ka saaran yahay ilaalinta diinta Islaamka. Golayaashuna iyagana waajib gaar, maadaama ay mas-uuliyiin yihiin, ayaa ka saaran. Dastuurkuna si cad ayuu u farayaa in dhammaan xeerarku ay yihiin qaar waafaqsan sharciga. Xeerka uu ku dhisan yahay bangiga dhexna sidoo kale wuxuu waajibinayaa dhammaan macaamilaadka maaliyadda ee dalka ka jiraya inay yihiin qaar waafaqsan shareecada. Mabaadi'daasa runtii ah kuwa ay ku dhisan yihiin dhammaan xeerarkeennu. Xeerkanina kama tagana, laakiin fahamka iyo luuqadda iyo qaabka loo dhigayo ayaa runtii culimmadu ay yidhaahdeen meelaha qaar mugdi ayay keeni karaan haddaan la caddaynin. Taasna runtii diyaar baa guddiga iyo dowladda iyo wasaaradduba iyo bangiguba ay u yihiin, waana loo fadhiyaa. Iyadana waxaa la iska afkartay waxyaalaha u baahan in lasii caddeeyo si looga fogaado in waxay noo dhuuntaan inaynu isla dhammaystirno. Waa ka mahad celinaya, waa bogaadinaya runtii guddiga oo maanta marti loo yahay, afur iyo kulan shaqaba noo sameeyey si hawshani ay si dhaqso ah inooga soo gabagabo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo la wareegay liiska ergada soo dooranaysa kursiga tirsigiisu yahay GSH 049 oo deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb.
Nabadoonka guud ee beesha Habar Ceeno, waxaan maanta guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ku wareejinaynaa dooro lahayd kursiga lambarkiisu yahay ama tirsigiisu uu yahay Hob 49. Waana soo dhoweynaynaa inay naga aqbalaan guddigu ergada iyo codsigeenna aan doorashooyinka oon ku dooranayno kursigaas tirsigiisu uu yahay 049. Waa ku mahadsantihiin, guddigana waa soo dhoweynaynaa shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada iyo qaranka Soomaaliyeedba.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad sanadda 2025-ta, waxaan la wareegnay liiskii ergadii soo xuli lahayd ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 049, kaasoo ay soo xuleen odayaasha iyo nabadoonnada beeshaas, iyagoo isku waafaqsan si waafaqsan sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga mahad celinno nabadoonnada iyo dhaqanka Iyo salaadiinta iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ee ka qayb qaatay soo xulista ergada dooran lahayd kursiga isaga ah, iyadoo loo maray dhammaan habraacyadii uu u dejiyey guddiga. Insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo, kadib la wareegidda liiska isaga ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu gudageli doonaa qabashada kursiga isaga ah. Waxaana rajaynaynaa kursiga isaga ah inuu ku dhaco si waafaqsan shuruucda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe oo ka warbixiyey howlgallo shalay iyo maantay ka dhacay khasaare culus lagu gaarsiiyey khawaarijta.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxaa howlgal barakeysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Lama Garas. Waxaa loogu tegay khawaariijta Al-Shabaab oo cambuuladooda iska karsanayso oo maalin soon iyo maalin aan soon aan kala aqoonin. Waxaan hore ula wadaagnay shacabka Soomaaliyeed inay Ramadaanka xoolo qashaan, ciidamada qaranka iyo dadka deegaankana ay weeraraan xilliga afurka si ay u carqaladeeyaan afurka, maadaama aysan ahayn kuwo sooman. Diinteena Islaamka soomka qofku wuxuu xoo ahaay laga reebi karaa ama xoo ahaay uu afuri karaa asagoo qaangaar ah oo xoo ahaay waalneyn, markuu musaafur yahay ama uu xanuunsan yahay oo qala laga rabo. Laakiin qof caafimaad qabo oo 20 jir ah oo qaangaar ah oo waalneyn inuu iska cuno maalin Ramadaan ah uuna yidhaahdo amiirka iga dulqaaday, wax la yaab la waaye. Diinta Islaamka inaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn ayayna kutusaysaa halkaas. Waxaana ciidamada qaranka ay soo bandhigeen oo hogaaminayey Cornel Nuur Farey, ayagoo cambuuladooda karsanaayo oo aysan ka qasneen maalin Ramadaan wax cunayaan. Sidaasoo kale maalin hore waxaa ciidamada qaranka ay ka kor dhaceen ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo xoolo halkaas ku qalanayo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta howlgalladii barakeysanaa ee ka dhacay Boos Hareeri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga hortageen dhagarta ay maleegayeen khawaariijta Al-Shabaab inaa ciidamada bogaadiyo qaybooda kala duwan. Sidaasoo kale kuwa shahiidana aan dhaho duubaa liman qatala waman qataluuhu. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dukumentiga nabiga uu saxiixay, uu yidhi qofkii ku dhinta khawaarijta gacantooda ama dilo ayaa ahlu janno ah. Waxaan leeyahay marka raggii naga shahiiday Allah u naxariisto. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayayna xoo ahay raggaas ayaa ku dul arooray. Rag loo baqaayo ama welwel naga haayo ama ka naxeynana ma ahan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tebinaya anigoo Saabir. Waarkan warlamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.